بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Aqoon Isweydaarsi oo aad uga barateen saacadahan oo kale TV-gan caalamiga Somali Channel. Barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigno su-aalaha iyo jawaabaha dadku ay naga soo qeyb qaataan toddobaad walba, aynu ku kala faa'iideysano aqoonteena insha Allah haddii la idhaahdo. Toddobaado badan baan barnaamijkan soo wadnay. Waxaan malaynayaa inaad si fiican ula socotaan. Intiina ay u cusub tahay, waxaan jecel lahay inaad si fiican uga soo qeyb qaadataan haddii la idhaahdo. Su-aalaha la isweydiinaya, marka dad aqoon ule insha Allah haddii la idhahdo ayaa kasoo jawaabaya, si dhammaanteenba barnaamijka marka uu dhammaado aynu aqoon inoo wada korodho dhammaanteen. Marka waxaynu jecel lahay marka hore kula dardaarmaya walaalayaal in marka hore qofka soo hadla, su-aal soo weydiiyo ama jawaabaha noqotee, inuu marka hore horta TV-ga iska gaabiyo ama uu ka baxo meesha TV-gu yaalo, si uu markaa aan si fiican isku maqalo, waqtiga aan uga wada faa'iideysano oo hadalka uuna inagu soo noqnoqon. Haddii aad jeceshahay inaad dib isku dhegeysato codkaaga, waxaad ka dhegeysan kartaa TV-gan caalamiga Somali Channel, barnaamijka qeybta YouTube-ka, youtube.com markaad gasho /SomaliChannel, boggaas ayaad ka helaysaa barnaamijkan dhowr saacadood kadib, iyo isla markaaba kuwii hore ee ku dhaafay haddii aad aqoonta rabto inaad dib ugu wanaagsato ama toddobaadadii hore aad ka qeyb qaadatay oo aanad dib isku dhegeysan. Barnaamijkan waxaan ku bilaabanayna insha Allah haddii la yidhaha su-aalo inoo taagtaagnaa ama qeyb ahaan laga soo jawaabay oo aynaan hubin in markaa lanoo dhammaystiro. Su-aalihii u dambeeyey ee lana soo weydiiyey oo Nadiifa su-aashii u dambeysay ahayd baan malaynaya, dagaalkii Uxud reer Bin Cadar imise ayaa laga dilay oo isku family ahaa ama isku qoys ahaa inay ahayd baan malaynaya. Waxaa kaloo jiray ninkii u horeeyey ee chemistryga dowla Cabaasiya lagu tilmaamo father of chemistry, waxaa laynoogu sheegay Jaabir ibn Hayaan. Marka in ama lanoo saxo ama dad kale lanoo sheego insha Allah haddii la idhaahdo. Kelmadan loo yaqaano business halka ay ka timiday, iyadna weli jawaabteedii waa sugayna insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo inoo taagnaa magaca qof dumar ah oo geestii loo akhriyaba isku mid ah dhinac walba marka la qoro qoraal ahaan, dhinacan bidixda iyo dhinaca midigta labadaba midkii loo akhriyaaba uu isku mid yahay. Waxaa kaloo su-aalaha inoo taagtaagnaa ka mid ahaa Malag Jibriil garbihiisii imisay ahaayeen, iyo saddex dumarka ceeb ku ah raggana ammaan ku ah. Waxaa kaloo jiray magaalada Balcad loo yaqaanay, jawaab baa layna siiyey. Marka jawaabtaas hore Taytaybi inay ahayd baan malaynaya, Taytaybi ama wax lamid ah, in laynoo soo saxo, laynoo sheego oo laynoo xaqiijiyo. Waxaa kaloo inooga mid ahaa shan shay lix xaraf ka kooban, saddex Carabiya iyo saddex Ingiriisiya, ragga saddex jeer soo mara, dumarka hal mar soo mara, habeenkii mugdiya, maalintiina iftiina. Waa badnaayeen su-aaluhu. Waxaan filayaa in dadka qaarkiin, dadkiina qaarkiin, si aynu waqtiga uga wada faa'iideysano, aynu intii aad haysaan ee aydun qorateen toddobaadadii hore inaad kasoo jawaabi kartaan si toosa haddii la idhaahdo. Marka wixii kale soo kordhan aynu halkan ka qorro oo aynu soo bandhigno. Marka khadka u horeeya insha Allah bilaabayna haddii la idhaahdo. Khadadka, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa walaa, codkaaga kor u qaad.
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Abubakar Maxamed Cilmi, waxaan kasoo hadlayaa Boorama.
Maasha Allah, Abubakar, hay Boorama. Su-aal mise jawaab, Abubakar ow?
Horta jawaab waan ku hayaa, su-aalna waan ku hayaa.
Soo daha jawaabta ii horeysay, maasha Allah.
Jawaabta ta Malakul Jibriil garbihiisa sida nebigu uu ku sheegay 600 oo garab weyn.
600 oo garab bay ahayd.
Uu arkay.
600 oo garab yaa?
Ha.
Oo garab, maasha Allah. Haye, su-aashuna?
Waayahay, su-aasha kalena waxa weeye, su-aashuna waxa weeyaan afartii khulafo.
Afartii khulafada raashidiin miya?
Khulafa raashidiintii.
Ha.
Mid waliba inta sanadood uu hogaanka islaamka hayay.
Okay, mid maalin dhaweyd baaba la sheegaan umalaynayaa, dadku ay soo weydiiyeen.
Laakiin hadday xasuusan yihiin oo kusoo darayaan. Marka afartii oo dhan baa la rabaa imika, soo ma?
Haa, afartii oo dhan baa la rabaa.
Okay, bay afartii khulafaa raashidiin inta ay soo hayeen xukunkaas. Aad baad mahadsantaha Abubakar Borama, su-aashaas inaga soo weydiiyey iyo jawaabta uu ina siiyey oo ahayd Malakul Jibriil sida uu Nebigu caleyhi salaatu salaam ku sheegay inay 600 oo garab ahaayeen. Marka laynoo soo xaqiijiyey, insha Allah, haddii la ama lagu soo raaco ama wax kale oo xaqiiqa laynoo sheego kale. Afartii khulafaa raashidiin su-aashiis taasay ahayd. Markaa waqtigii ay xukunka ahayeen, muddooyinkii mid walba intuu hayay. Jazaak Allah khayr Abubakar, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, khadka xiga, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah. Calaykum salaam.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Cumaan.
Cumaan, ha, Saldanat Cumaan, soo maha?
Haa.
Magacaaga iyo magacaagana?
Magacayga waxaa la dhahaa Umu Ikraan.
Umu Ikraam, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Umu Ikraam, insha Allah?
Walaal, waxaan ka jawaabayaa afartii khulafaa raashidiinka.
Su-aashii hadda u dambeysay na soo weydiiyey Abubakar Borama. Ha, haye.
Cumar bin Khadaab.
Ha, Cumar bin Khadaab, haye. Imsuu haye?
Cali bin Abi Daalib.
Haye.
Cusmaan bin Cafaan.
Cismaan bin Cafaan, haye.
Abubakar Sadiiq.
Haye.
Intaas baan garanayaa.
Ha, waa iyagu de afartu waa kuwaas oo waa sax wey afartu, laakiin su-aasha waxay ahayd intay xukunka hayeen, mid walba inta uu xukunka hayay.
Waa walaal, intaas saasaan maleynaya. Walaal, waa mahadsan tahay.
Ha, ma mushkila male, waa adaa mudan insha Allah. Jazaak Allah kheer. Waa laynoo soo sheegi doonaa, halkaa ka dhegeysa insha Allah. Haddii la idhaahdo qof garanaya inoo soo sheegi doonaa. Jazaak Allah kheer, aad baad mahadsan tahay Umu Ikraan Cumaan. Marka waxay noo sheegtay afartii khulafaa raashidiintii, laakiin waqtiyadii xukunka ay kala hayeen, siday u kala hayeen, muddooyinkii baan u baahannahay insha Allah, jawaabtaan u baahannahay. Khadka xiga insha Allah hadii la alo, salaamu calaykum. Khadka xiga waa go'ay khadkaasi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Boosaasaan walaala kasoo hadlaya, Boosaasaan kasoo hadlaya.
Waan gartay, magacaaga insha Allah?
Magacayga Cabdisaaq Cabdullahi Maxamuud.
Cabdirasaaq, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cabdirasaaq?
Jawaabaan walaal.
Waa loo baahan yahay, maasha Allah. Soo daa insha Allah.
Jawaabta waxa weeya magaca dumarka oo dhankii loo akriyaba, macnaha waxa weeya magaca dumarka dhankii loo akriyaba waxa weeyaan isku mid yahay, waa Luul wey, Luul.
Luul, maasha Allah, Luul, L U ha L O L U U L. Markaa dhinac walba waa Luul, soo ma?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad ay waa jawaab aada u qurux badan weeye, maasha Allah. Maxaa kale ku daraysaa, su-aal mise jawaab kale, Cabdirasaaq?
Wixii kaloo aan ku daray dib baan insha Allah kala soconaya, laakiin hadda jawaabtaasaan dhiibtay.
Jawaab fiican baad dhiibatay, maasha Allah. Jazaak Allah khayr Cabdirasaaq. Magacaas uu inoogu soo jawaabay, magaca dumarka ee labada dhinacba loo akriyo isku midka, Luul, Luul. Marka waxa weeyaan ama u keliya hadii lagu daayo xataa waa isku mid wey, maasha Allah. Jazaak Allah khayr. Khadka xiga, alo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Dublin, Ireland.
Ireland, ha, Dublin, ya, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Waxaan ka jawaabayaa afarta khulfa raashidiinka magacyadooda.
Magacyadooda waa la sheegay, waxaa la rabaa taariikhihi ay hayeen xukunka, inta muddooyinka ay hayeen.
Saasaanan fahmin, waxaan moodayay magacyadooda in la leeyahay sheega.
Ma magacdi waa la sheegay, hataa gabadhii Umu Ikraam ee Cumaan kasoo hadashay baa iyadna sheegtay. Hadda waxaa loo baahan yahay mid walba inta sanadood uu hayay, haddii la yidhaha. Jazaak Allah kheer.
Okay, walaal, aad baa mahadsan.
Waayo, dhegeyso, waa laynoo soo sheegi doonaa insha Allah. Maasha Allah, jazaak Allah kheer. Dad badan oo aqoon-yahana khadka ku jira insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Usmaan baa la yihahda, Botswana kasoo hadlaya.
London.
Cusmaan, Botswana, Botswana.
Ha, Botswana, Cusmaan miya?
Ha, maasha Allah, Cusmaan Botswana. Su-aal mise jawaab, Cusmaanow?
Su-aal aan ayaa hore dhigtay oo ahaa yaawaya ninka chemistryga maadada la yidhaahdo alifay, waxuu ahaa nin la yidhaha Jaabir bin Xayaan.
Ha, gabadh baa ka jawaabta. Waad noo saxaysaa markaas, soo maha?
Kole Jaabir bin Xayaan lama soconina. Midda kale, su-aalka Cumar, khulafaa rashidiinka inta kale haysteen, Abubakar 2 sano haystay, Cumar 12 sano haystay, Cuthmaan waxaan filaya ilaa 14 sano, Abubakar, Cali bin Abi Talib wuxuu haystay 6, 4 bilood iyo 4 sano iyo xarada 6 bilood.
Waa ka go-ay, laakiin waxaan malaynayaa dadka barhkiin inaad maqasheen. Waa yar dedejiyey. Cumar bin Khadaab 12 sano, Cali bin Abi Taalib 4 sano iyo wax la jira buu yihi. Marka waa ka go-ay khadka. Intiinii maqashay haddii aad noo soo dhamaystiri kartaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Jawaabta horena sida uu sheegay, waxay noo sheegtay ahayd gabadh isagaa soo weydiiyey ahayd baan malanaya su-aasha marka hore. Jawaabtii gabadhaas marka Jaabir ibn Hayaan ay ku sheegtay dowlad Cabaasiya ayay inoo saxay, insha Allah. Aad buu mahadsan yahay Cusmaan Botswana. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo haraya Qaahiro. Magacay waa Mustafa Cali Ibrahim. Waxaan ka jawaabaya su-aashii ahayd.
Mustafa Qaahir, haye.
Waxaan ka jawaabaya su-aashii ahayd hooyo laba gabdhood wada, hooyo iyo laba gabdhood iyo hooyo iyo laba gabdhood iyo hooyo iyo laba gabdhood.
Ee gaariga wada saarnaa, haa.
Waxay ahaayeen hooyo dhashay laba gabdhood iyo gabdhihii oo gabar kasta wataan laba gabdhood.
Haa, sagaal qof, sagaal qof bay ahaayeen gaarigay saarnaayeenna, toddobu ahaa, soo ma?
Okay, ayaga toddoba waa, kama badno.
Haye.
Marka toddobada waxaa waaye hooyo oo laba gabar dhashay, labadii gabdhood oo gabar kasta laba gabdhood haystaan waa.
Haa, marka
Waa ayeeyo iyo hooyo iyo gabdho kale.
Haa, marka waa waxa weeyaan waa saddex, iyada iyo saddex ay dhashay iyo saddex ay sii dhaleen.
Ayada iyo laba gabdhood ay dhashay waa hooyo oo laba gabdhood dhashay.
Waa saddex.
Gabdhihii oo gabdha laba gabdhood sii dhaleen waa toddoba.
Waa toddoba.
Ayeeyo iyo hooyo iyo gabdho, saas.
Waa saas wey. Ha, waa la fahmay, waa la fahmay. Ha, waa hooyo laba gabdhood bay dhashay, labada gabdhood midba laba gabdhood bay sii galeen, marka lix iyo hal waa toddoba, soo ma?
Si wanaagsan. Meesha dhan bo ayeeyada bisaa ka taagan, meeshaas kasoo farxameen kulligood.
Ha, iyada ka yimaadeen, marka labada kale labada kalaa sii dhalay, marka saas lix iyo hal toddoba, soo ma?
Ha, waa hooyo iyo laba gabdhood iyo hooyo iyo laba gabdhood, labada gabdhoodna hooyadii dhashay oo hooyooyinka ah.
Ha, waa sax wey. Marka ha, dad mahadsanta, Mustafa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Jazaaka Allah alf kheer. Su-aasha waad fahamtay maan malaynaya, hooyo iyo laba gabdhood iyo hooyo iyo laba gabdhood. Marka hooyada iyada ma ahina, labada kale way sii dhaldhaleen, marka saddex iyo saddex iyo hal waa toddoba. Jazaaka Allah kheer, aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga, assalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Ka go-ay khadkaas, waa ka xumahay. Saan horeba idinku sheegay, TV-ga iska yar gaabiya markaad telefoonka kusoo galo, halowda horeysa aad maqasho, maasha Allah. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa. Khadadka waa naga gogoya, maasha Allah maanta. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Umu Maxamed, Birmingham.
Umu Maxamed, Birmingham, maasha Allah, haye.
Waxaan rabaa inaan saxo marka hore ahayd su-aashii hadda wiilka berigu ka jawaabay, su-aasha ahayd hooyooyinka iyo caruurta. Yacni sida uu u sheegay iyo sida ay su-aashu ahayd isma lahan.
Haye nas.
Su-aasha ani waan maqlay, waxay ahayd saddex hooyo oo mid waliba ay laba caruur wadato, waana sagaal ruux. Sagaalkaasina waxay soo raaceen bas, baskana wuxuu lahaa toddoba kursi. Wuxuu yiri marka wiilka su-aasha markuu sheegay wuxuu dhahay toddobada mid waliba wuxuu hooyo waliba, yacni qof waliba wuxuu ku fadhiistay kursigiisa. Dadkuna waa sagaal qof, marka toddoba kursi sidee bay sagaal qof ugu wada fadhiisan karaan? Yacni wuxuu yidhi qofna ma taagna.
Ha, waa sida, qofna dhabta laguma hayo malaha qiyaastii.
Ha, cidna mata qof shir codkayga.
Haye.
Waxa qof waliba maxay ahayd kursigiisa ayuu ku fadhiyaa. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa toddobadii qof, saddexdii hooyo iyo mid walibana laba caruur markay wadatay, waa laba dumar ayaa xaamilo ah, caruurta ay sitaan, yacni laba dumar ayaa xaamilo ah. Marka qof wali markuu kursigiisa ku fadhiyo, labadaas dumar oo xaamilada ah Mid yani mid waliba cunuga caloosha ay ku sidaa.
Ha, kuwaas.
Aniga kolay saas ayaan u fahmay, laakiin Marka la dhaha toddoba kursi iyo sagaal qof oo qofna uusan taagnayn, kolay saasay ila tahay anigu.
Ma possible. Waa laga yaabaa taa lafteeda, ha. Marka laakiin inamana uu kala cadeyninaya inay dibadda joogaan caruurta iyo inay uurka ku jiraan, sooma?
Ha, laakiin wuxuu yidhi hooyo walba waxay wadataa saddex caruur buu yidhi.
Wadataa, ha.
Laba caruur bay wadataa.
Ha, hataa lama odhan karo mid baa mataana sida, waayo mid baa saddex saddex baa loo tiriyey markaa.
Ha, wuxuu yidhi ha, hooyo walba waxay wadataa laba caruur, haddana toddoba basay soo raaceen, baskuna wuxuu dhahay waa toddoba kursi.
Ha, waaye.
Ha, wuxuu yidhi qofna ma taagna, waa la wada fadhiyaa. Sidee bay kursigii ay ku wada fadhiiseen toddobadii qof, toddobadii kursi sagaal qof?
Waa sax wey, ha, saa aad u sheegtay wey, exactly saas uu sheegay. Marka adigu saaad u fahamtay saasay noqotay. Marka waxaan eegaynaa adigaa u badan tahay marka inaad sax tahay. Waynu eegaynaa marka inuu isagii inoo soo jawaabo ama dadka inoo kugu soo raacaan adiga.
Ha, insha Allah waxaan wataa su-aal ah, waxaan rabaa in laga jawaabo iyadana qofkii bani aadamka ahaa oo ugu horeeyey oo haajiray iyo wadankii uu Ilaah dartiis qof u haajiray, wadankii uu ka haajiray iyo wadankii uu u haajiray, labada in la sheego.
Haye. Okay, qofkii bini aadamka ahaa ee u horeeyey
oo Ilaah dartiis u haajiray.
Ilaah dartii u haajiray.
Ha, wadankuu ka tegay uu ka haajiray iyo kii uu tegay uu u haajiray.
Ha, waaye, aad baad umaadsantahay Umu Maxamed Birmingham. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad si fiican bay uga soo qeyb qaadataa mar walba, jazaha Allah kheer. Qofkii bini aadamka ahaa ee u horeeyey ee Ilaah dartii u haajiray, marka wadankii uu ka haajiray iyo halkii uu haajiray ayaa loo baahan yahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Walaalo, Maxamed weeyaan, Maxamed Cabdi, kasoo hadlaya Sweden.
Sweden, ha, Maxamed Cabdi, jazaak Allah kheer, ha.
Walaalow, gabadha hadda waa maqlay, maxay ahato su-aasheedii waa yara adagta, kama jawaabi kara, lakin su-aalihii hore ma igu celin kartaa si aan uga jawaabo?
Su-aaluhu aad bay fara badnaayeen. Waxaa u dambeysay afartii khulafaa raashidiin. Ha, TV-gana hadda iska yar gaabso, aniga igu soo noqnoqonaya codkii.
Afarta qof raashidiin.
Ha, waqtiyadii ay kala hayeen, muddooyinkii ay kala hayeen khulafada, inta sanadood mid walba.
Haye, maxaa kale?
Waa aad bay u fara badnaayeen, kuma soo celcelin karo. Waxaa ka mid ahaa tii hadda la sheegay, magaca qof dumara waa la sheegay. Waxyaaba fara badan baa ahaayeen, runtii kuma soo wada celin karo. Nebi Jibriil garbihiisii intay leekaayeen, saddex dumara, saddex dumarka ceeb ku ah, raggana ammaan ku ah. Hadda codkaygina weli waa igu soo noqnoqonaya, Maxamedow.
Ha walaalow, maxay ahato, waan isku dayi lahaa inaan ka jawaabo, balse maqalkaa igu raxun waa saa sheegtay, maxay ahato, lakin waan isku dayi lahaa inaan aniguna su-aal meesha ka dhiibto haddii.
Ha, soo daa su-aal haddaa hayso.
Su-aal saa u adag maaha, gogalaysi ayaan ku darsan lahaa, wax yaroo xujo ah oo gogalaysi baa la yidhaahdo.
Haye, ha, horta TV-gana iska yar naaqus, waayo codkayga waa igu soo noqonaya mar walba.
Netkan kala hadlaya walaalo, TV ma ahan, waxaan kala hadlayaa qad netkan kala hadlaya, internetka.
Ha, okay, isaga laftiisa gaabin kartaa waan malaynayaa, bal soo daaye.
Ay, waan isku dayayaa. Waxa weeyaan gogalaysigaas, maxay ahato, waxaa la yidhahdaa garangar geedka.
Garangar hee.
In la sheego gogaalaysiga waxa loola jeedo garangar geed ka hulatay.
Ha, garangar geed ka guratay.
Ha, geed ka hulatay.
Qulatay somaha, qulatay.
Way hulatay, ha weeyaan, ha hulatay.
Ha, hulatay, okay.
Ha, garangar geed ka hulatay waxa loola jeedo macnaha waxun baa loola jeedaa.
Waay.
Mada.
Waay.
Jawaab waa insha Allah, anaa kusoo laaban doono, ka jawaabi doono.
Aad baad mahadsantahay, waay, jazaak Allah khayr Maxamed, Sweden. Waad maqasheen baan malaynayaa, garangar geed ka hulatay, hulatay waa ha baa la yidhi. Garangar geed ka hulatay, maxaa ujeedada looga jeeda, maxay tahay micnaheedu? Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waa Safiya Xuseen, London.
Safiya, London, ha, masha Allah. Su-aal mise jawaab, Safiya?
Jawaab su-aashii khulafaa raashidiinka.
Ha, sanadihii ay kala hayeen, haye.
Abubakar Sadiiq wuxuu hayay 11-kii ilaa 13-kii hijriga.
Marka 2 sanadood.
Waa 3 sanadood.
Ha, maca 11-ka marka lagu daro, soo maha?
Ha.
Okay, 3 sannadood, haye.
Cumar bin Khadaab wuxuu hayay 13-kii ilaa 23-kii.
Ilaa 23.
Waa 11 sano.
Ha, 12-na waa la yidhi, haye, waa 11, haye.
Cusmaan bin Cafaan wuxuu hayay 23-kii hijriga ilaa 35-kii hijriga.
Ilaa 35-kii, marka waa 13 isaguna qiyaasi.
13.
Haye.
Cali bin Khadaab waa 35-kii ilaa 40-kii.
35 ilaa 40-kii, marka 4 sano iyo xoogaa adu si la sheegay 4 sano iyo Adu 5 sano, ha.
5 sano. Intaasoo ku dhaaf. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Safiya, aad iyo aad baad umahadsantah. Calayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaaka Allah alf khayr. Safiya London oo inoo yar faahfaahisay. Marka qiyaastii waxa weeyaan Cumar bin Khadaab 11 sano, Cali bin Abi Taalib 10 sano, Cali bin Abi Taalib 5 sano, Cismaan bin Cafaan 13, Abubakar Sidiiqna 3 sano. Khadka xiga insha Allah lagu soo raaci doonaa waan malaynaya insha Allah, ma laynoo soo sixi doonaa Abubakar iyo ciddii kale ee na soo weydiisay Abubakar iyo ciddii kale ku raacsanba. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Sumaya, London baan kasoo hadlaya.
Sumaya, London, ha. Su-aal mise jawaab, Sumaya, insha Allah?
Su-aal waxaan ka jawaabayaa isku daya qofkii ugu horreeyay haajiray.
Ha, kii hadda lana soo weydiiyey, ha.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay Nebi Ibrahim. Ciraaq buu ka haajiray, Sham buu haajiray.
Okay, marka halkuu ka haajiray?
Ciraaq.
Ciraaq buu ka haajiray.
Sham buu haajiray.
Shaamna wuu haajiray, soo maha?
Ha, saasaan u malaynaya.
Shaam lafteeda Ciraaq kama tirsana maaha, duwalada Shaam?
May, Sham waa Falastiin iyo xagga Ciraaq.
Okay, Falastiin iyo marka Ciraaq kama tirsana. Shaam waa Falastiin iyo inta Lubnaan iyo, soo maha?
Ha, iyo Suuriya dhulka soo maray.
Suuriya, ha, okay, maasha Allah, jazaaka Allah.
Saasaan u malaynaya.
Waayahay, insha Allah waa laynoo xaqiijin doonaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ama Maxamed iyada in soo weydiiso inoo soo sheegi doonta insha Allah haddii la idhaahdo. Khadka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, magacaa, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Abshir baa Sweden ma kasoo hadlaya.
Abshir, Sweden, ha. Su-aal mise jawaab, Abshiro, insha Allah?
Saddex baan ka jawaabaya, saddexda dumarka ku ceebta, raggana ku ammaanta.
Haye, maasha Allah, in badan waxoogaan sugayna taase.
Saddexdaasi waxa weeyaan gabadha waxa ku aan ninka ragga waxa ku amaana deeqsinimada iyo geesinimada iyo aftahanimada.
Ha, sug haddaba intaa yar qore.
Ninka ragga.
Deeqsinimada.
Iyo deeqsinimada, aftahanimada iyo geesinimada.
Iyo geesinimada, ha, haye.
Dumarkana saddexdaas ayaa ku ceeba.
Okay, sidee ceeb ugu noqotay markaa?
Gabadha geesiyada ninkeeda markay wada hadlaan way dilaysaa, gacanta kasoo horeysa.
Iyada gacanta kasoo horeysa.
Aftahanimada markay ninkeeda isqabtaan meel kasta way kaga garhelaysaa.
Oo kaga garhelaysaa, maasha Allah.
Deeqsinimada wax kasta uu soo dhigo markay martuu timaad waxba ma haya bay leedahay, way wada bixisay.
Way wada bixisayba, ha.
Markaa saddexdaasa iyada ku ceeba, ninkana ku ammaana.
Okay, maasha Allah.
Su-aal kalena waa qabaa.
Haye, soo daawa insha Allah. Jazaak Allah.
Diin lislaam, diinta islaamka, Soomaaliya iyo Madiina Munawara teebay kusoo horreysay?
Okay, diinta islaamka markaa Soomaaliya iyo Madiina.
A, teebay kusoo horreysay?
Marka okay, taariikhdiina haddii la sheegi karo soomaha markaa si haddii.
Haa, intaasaa rabaa, iyo tay kusoo horreysay iyo taariikhda ahayd.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abshir, Sweden, jawaabtaa fiican uu ina siiyey, deeqsinimada, aftahanimada iyo geesinimada ee uu inoo sharxay, weliba siday ugu kala fiican yihiin ragga iyo dumarku, maasha Allah inoo siiyey. Iyo jawaabta su-aasha kale ee ah diinta islaamka Soomaaliya iyo Madiina midkay kusoo horeysay iyo taariikhdii haddii la idhaha. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaha. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Ha, uma ayaa weeye. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ciddii ugu horreysay ee haajirtay iyo halkii laga haajiray iyo halkii loo haajiray.
Waayo, uma ayaan, xagee joogtaa horta?
London.
London, maasha Allah. Haye, soo daa insha Allah.
Nebi Ibraahim weeye calayhi salaam.
Haye.
Wuxuu ka haajiray Sham oo Falastiin ah. Wuxuu u haajiray Egypt oo Qaahira ah, isagii xaaskiisii Saara.
Okay, marka Masar buu haajiray.
Masar, haa, Masar buu.
Shaam buu ka haajiray, Masar buu haajiray.
Haa, isagu ahaa qofkii ugu horreeyay Ilaahay dartii uu haajiray.
Ya, maasha Allah. Marka waad isku dhowdhowdihiin adiga iyo Sumaya, in baad iskaga mid tihiin. Horta Ibrahim waa iskaga mid baad tihiin, laakiin haajiraadaas Shaam ilaa Masar, iyaduna waxay tiri Ciraaq ilaa Shaam. Waa laynoo kasoo kala sixi doonaa. Aad baad mahadsan tahay Mayaan London, jawaabta fiican aadna siisay macquulka, insha Allah. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Bashka Xaaji, waxaan kasoo hadlaya Coventry.
Coventry, ha. Maxay Xaaji?
Bashka Xaaji.
Bashki, ha, maasha Allah, haye.
Su-aasha nebiga, xoghayntii nebiga oo xagga sirta, su-aal sheeg.
Ha, horey ahayd, ha, maalintii hore ahayd, waa la sheegay, soomaahin?
Lama sheegin baan umalaynaya taa.
Bal sheeg hadda, waa la sheegay.
Jawaabteedu wuxuu ahaa asxaabiga ahaa Xudayfa bin Yaman.
Waa la sheegay Xudayfa bin Yamama. Waxaa laga yaaba maalintii la sheegay aan dhegeysanayne. Adaa soo weydiiyey, laakiin waa la sheegay Xudayfa bin Yamama. Maasha Allah, waa la sheegay, ha.
Waa la sheegay. Marka su-aal baan qabaa.
Haye, soo daa, insha Allah.
Goorma ayay ahayd markii la furtay Masar?
Masar goortii la furay, soo ma?
Xilligii la furtay,
Markii la furtay Masar, soo ma? Waaye, waa lainoo soo sheegi doonaa, oo lagu maqlay baan umalaynayaa markii la furtay Masar.
Su-aashaan inaan la socon baa dhici karta, mogta.
Ha, waa lasoo daayey, waa ogaa, maalintii waa lasoo daayay Xudayfa bin Yamama, waa lasoo sheegay. Su-aasha waa laga soo jawaabay, laakiin waa
Aad baan mahadsantihiin programkan, aad baan idinku mahadinayaa aqoon iswadaarsiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, jazaaka Allah alf kheer. Ku celintiisaana muhiim bay ahayd, waayo dadan hore u garanayn baa kolley tooliye ka faa'iidaystay iminka lafteeda. Markaa Bashki waa laga soo jawaabay, laakiin hadda dad badan oo hore u aqoon ayaad u faa'iideysay, oo ah nebiga sirtiisa asxaabigii hayn jiray oo ah Xudayfa bin Yamama. Marka intaan hore u maqlin hadda intaasaa uga faa'iidaysato, oo waxaa soo xasuusiyey walaalkeen Bashki oo jooga Coventry. Jazaak Allah khair. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam sheekh.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa isla anigii Cusmaan Botswana.
Ha, Cusmaan Botswana, ha, maasha Allah. Haye, kaa go-ahayd markii.
Ha, laakiin su-aalkii aan qabay waa laga jawaabay, marka jawaabkii aan bixin rabay waa laga jawaabay.
Maasha Allah.
Fiican weliba.
Marka waa ku taageersan tahay jawaabtaas, soma?
Ha, hadda waxaan qabaa su-aal.
Haye.
Ninka uu Xudayfa bin Yaman hadda uu sheegahayay, nin baa saxaabi oo qoladan khulafaa raashidiinka mid kamid a ayaa ku sir weydiiyey. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam ma iga hadla weli oo ma yiri ninkaas ma ku sheegi kartaa wax la yidhaahdo nifaaq?
Haye.
Marka ninkii asaga ahaa oo weydiinhaya su-aalka ayaa waxaa lagu yidhi hal nin ayaa albaabka fitnada hortaagan, ninka albaabka fitnada hortaaganna haddii la dilo fitnada way soo fakanaysaa. Marka ninka asaga ee laga Xudayf bin Yaman u sheegay arrintaa iyo ahaa.
Okay.
Ayaan waraa su-aalkiisa.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay waa ninkii albaabka fitnada hayay.
Markaa furmay markii la dilana.
Ninkii albaabka fitnada hayay ee u sheeg ee sidaa u sheegay ee la hadlay u sheegay in Xudayfa bin Yamama haddaan sii dayno fitnada inagu furmayso, soma? Ama dilo, ha, soma?
Ha, macnaha ha, ninka uu ku yiri waayo haddii la dilo ninka asaga fidmada albaabka hortaagan yahay, haddii la dilo way soo fakanaysaa fidmadii.
Ha, marka ninka magaciisa la rabaa.
Xilligaa ninkaas, ha, ninkaas. Marka su-aal jawaab kalena waan qabaa oo hadda sheekha u dambeeya weydiinaa uu yidhi Masar korme la furtay?
Ha, haye.
Marka Masar waxaa la furtay xilligii Cumar bin Khadaab saan jeclahay, oo ninka Saciid Sacd bin Abi Waqaas ayaana furtay saan filaayo.
Ha, marka waqti waa waqtigii Cumar bin Khadaab, Sacad bin Waqaas baana furtay, soo ma?
Ha.
Okay, waay. Marka su-aasha kale aad soo gudbisana waxa calaykum asalaam, jazaaka Allah kheer. Ninkii albaabka fidmada hayay ee uu sheegay Xudayfa bin Yamama, soo ma?
Marka macnaha haddaad si fiican ii fahantay, waxaan ku ninka asaga ee laga hadlaayo albaabka fidnada hortaana ayuu ahaa.
Ha, waa ninka wey isaga. Marka ninka magaciisa la rabaa, soo ma?
Ha, jazakum, saasaan rabaa.
Jazaaka Allah kheer, aad baa umahadsantahay. Waay, waa la fahmay. Ninkaasaa la rabaa oo Xudayfa bin Yamama uu hadalkiisa soo sheegay, ninka albaabka fidmada hayay yaa la rabaa magaciisa. Khadka xiga, insha Allah hadii la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa Maxamed yarka hadda su-aasha dhiibanaya, Cabdi Sweden.
Ha, Maxamed, ha, Sweden, ha.
Yarka haddaan jawaabti rasmigaa dhiibi lahaa waktigii wuxuu yidhi maxay ahayd la furtay Masar.
Ha.
Taariikhda muu sheegin, soo ma?
Ha, taariikh ma sheegin. Waa taariikhda hadda waan sii bandhigi karnaa oo dad kale inoo soo sheegi doonaa, laakiin wuxuu sheegay inuu ahayd xilligii Cumar bin Khataab uu hayay wakaalada, iyo ninka furtayna wuxuu yihi Sacad bin Waqaas.
Taariikhda baan ku dari lahaa.
Haye, taariikhda ku daraa, maasha Allah, waaye.
Taariikhda waxa weeyaan 18-kii hijriyadii.
Sida kale waa sax, soo maaha?
Waa saas baan filaya, ma ii hubna, laakiin hijriyadu inay 18-kii ahayd baan hubaa. Laakiin ninka maxay ahayd uu ku daray inuu ma hubo inuu
Ha, ma hubtid. Ha, waa laynoo soo hubin doonaa. Marka adiguna 18-kii hijiraad sheegtay, isaguna wuxuu sheegay Cumar bin Khadaab xilligiisii inay ahayd iyo Sacad bin Waqaas oo markaa ninkii furtay ahaa, soma?
Ha, diya 18-ka hubaa anigu.
Waay, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, jazaaka Allah khayr. Inta kale oo loo soo xaqiijin doonaa maadaama aad hubta adu 18-kii. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Ha, magacaaga?
Hargeysaan ka soo hadlaya.
Waa ku maqlay. Magacaaga?
Walaal, waxaa la idhahaa Xasan.
Xasan, ha, su-aal mise jawaab, Xasanow? Ha, waa ku maqlayaa.
Su-aal baan wadaa.
Soo daa.
Su-aal baan wadaa.
Haye, soo daa insha Allah.
Dhagaxa tuurtaa 7 dilo 7 sano maxaa looga jeedaa?
Dhagaxa maxay?
Dhagaxa tuurtaa 7 dilow.
Dhagaxa
Dhagaxa tuurtaa 7 dilo 7 duqood.
Ha.
Dhagaxa tuurtaa 7 dilo 7 duqood.
Ha, dhagaxa tuurtaa 7 dilow.
7 duqood.
Ha.
Dhagaxa tuurtaa 7 dilow.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlay intaad dhagaxaa tuurtaa 7 dilow, haye.
7 duqood.
Toddoba.
7 duqood, 7 duqood.
700, soo maaha?
7 duqood, ha.
Haye, marka maxay tahay weyaan micnaheedu miya?
Barkata jawaaba yani.
Okay, taasaa laga jawaabaya. Marka dhagaxaa tuurtaa, okay, waa ka go-ay Xasan, laakiin ciddii fahamtay insha Allah haddii la idhaahdo, anuusan intaan maqlay waa idii sheegaya. Dhagaxaa tuurtaa 7 dilow 700. Marka bal su-aashaas laga jawaabo, ciddii fahamtay, maqashay, si fiican u maqashay, waa inaga soo jawaabi karta. Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah? Waa ka go-ay khadkaas, aad baan uga xumahay. Dhagaxa tuurtaa 7 dilow 700. Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Soomaaliyan kasoo hadlaya.
Magacaaga?
Maxamed Ibrahim Faarax.
Maxamed, su-aal mise jawaab, Maxamedow, insha Allah?
Su-aal.
Haye, maxay tahay?
Su-aashaan rabaa inaan weydiiyo, laiga soo jawaabo. Waxa waaye ninka u horeeyey ee qaatay cambuur bireed ama sameeyey iyo sanadkii la sameeyey.
Ninkii u horeeyey, he?
Ninka u horeeyey ee soo saaray cambuur bireedka dagaalka la xigta.
Ha, okay, hubka dagaalka dhe ya.
Iyo sanadkii oo soo saaray.
Okay, marka ninkii Okay, ninkii u horeeyey hubka lagu dagaalamo soo saaray ya, soo maha?
oo soo saaray.
Birta.
Cambuur bireed, cambuur bireed.
Cambuur bireedka, soo maha?
No, cambuur bireedka lagu dagaalamo.
Ha, cambuur bireedka lagu dagaalamo, ha, waa gartay. Taariikhdii iyo ninkii magaciisa maaha?
Iyo ha, si fiican, magaciisa iyo taariikhda lasoo saaray.
Okay, magaciisa iyo taariikhdii, waayo, insha Allah, waayo, waa la maqlay insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Ninkii u horeeyey ee soo saaray cambuur bireedka lagu dagaalamo, magaciisii iyo taariikhdii insha Allah hadii la yidhahdo. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Magacaaga?
Shamso, London baan kasoo hadlayaa.
Shamso, magacaaga Shamso, soo maha?
Shamso.
Ha, su-aal mise jawaab, Shamso?
Su-aal.
Haye, maasha Allah.
Magac marka hore laga akriyo magac raga, marka gadaal magac marka hore laga akriyo magac dumara, marka gadaal laga akriyana magac raga.
Okay, waa marka hore waa magac rag, soo maha?
May, marka hore laga akriyo magac dumar.
Marka hore waa magac dumar.
Marka gadaal laga akriyana magac rag buu isku bedelayaa.
Marka gadaal laga akhriyana waa magac rag, soo maha?
Sax.
Waaya, waa lagu maqlay, soo maha? Aad baad mahadsantahay Shamso London, jazaak Allah kheer. Marka dambena waa magac rag. Ay khadka xiga insha Allah hadii la wala maqlaan maa su-aasha lafteeda. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga meesha ka soo hadlayso insha Allah?
Ya walaal.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Bristol aan kasoo hadlayaa, magaceygana Uma Anas.
Uma Ana waa Bristol. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Haa.
Su-aal mise jawaab?
Su-aalna waan wataa, jawaabteeda gabadha ka jawaabaysana ay soo sheegtayna waan oo magaca dumarkii gadaal hore loo aqrina waan hayaa.
Jawaabta soo horreysay kaaha soo horreysa, haye.
Haa.
Haye, magaca jawaabta sheeg, haye.
Jawaabta aan wato waa nabigii jawaabta gabadhii aan ka jawaabayo waxa weeyaan magaca markii hore loo aqriyana Nuur, marka gadaal loo aqriyana Ruun noqonayo.
Magacu markaa muxuu yahay?
Ha.
Ha, marka okay, ruun miyaa tidhi?
Ruun haddana Nuur.
Ha, okay, waa ruun.
Ha, marka hore ruun, marka dambena Nuur noqonayo.
Waa Nuur, okay.
Su-aalna waan wataa.
Hay, soo daa su-aashana.
Nabigii ugu horreeyey soonka Ilaahay ku waajibiyey.
Waxaan u malaynayaa in hore loo sheegay, laakiin waa ka faa'iideysanaynaa mar kale dhammaan ciddii hore.
Mid kalaan wadaa, haddii saa hore loo sheegay mid kalaan wataa.
Ma waan soo daynaa iyada lafteeda, nabigii ugu horreeyey.
Ayadana waa laba geed oo baxa, labada geed marka la isku daraad magac dumareed oo noqonaya. Marka horena waa laba geed oo la cuno ama la isticmaalo, markii la isku darana magac dumar kasoo dhex baxaya.
Okay, waaye, marka tii hore waxay ahayd nabigii ugu horreeyey ee
Ha. Ilaahay ee soonka ku waajibiyey Ilaahay subxaana watacaala.
Soonku ku waajibay, waaye. Tan kalena waxaa weeye laba geed oo ma la cuno ama la isticmaalo, marka la isku daro waxaa kasoo baxaya magac haween dumara, soo maha?
Ha.
Okay, magac dumar ya.
Ha.
Waaye, aad baad mahadsan tahay Umu Canab Bristol, jazaak Allah kheer. Jawaabtaas iyo labada su-aalood waxaa ku jawaabtay marka magaca hore qeybta horena haddii xagga hore laga akriyo waa dumar, waa ruun, haddii xagga dambe laga soo akriyana waa nuur. Iyo nebigii ugu horeeyey ee soonka lagu waajibiyey, labada geed oo la isticmaalo oo marka la isku daro magac dumar noqonaya. Waaye, khadka xiga insha Allah hadii la idhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Haa, waa Abubakar Maxamed Cilmi, waa Boorama. Gabadhii baa horta ku dhadhaweyntii afarta qofo.
Waa sax, soo ma?
Bar baa ka dhiman, waxaan jeclahay inaan u wada saxo.
Haye, noo saxaa, maasha Allah, jazaak Allah khayr Abubakar.
Haa, waxa weeye Abubakar, Sayid Abubakar wuxuu hayay 2 sano 3 bilood iyo 3 maalmood.
Ha, markaa saddexda sano ma dhanayn, soo maha?
Ma dhanayn. 2 sano 3 bilood iyo 3 maalmood.
Iyo 3 maalmood, haye.
Sayid Cumarna wuxuu hayay 10 sano 6 bilood iyo 15 maalmood.
Ha, 11-ka wax yar baa ka dhibnaa isagana, 10 sano iyo 6 bilood.
Iyo 15 maalmood.
15 maalmood, haye.
Cismaan isaga way saxday oo 12 buu ahaa.
12 sano.
Haa.
Haye.
Cali wuxuu hayay 4 sano 6 bilood iyo 10 cisho.
Ha, 4 sanaa la yidhi, markaa 6 bilood iyo 10-ka cishaa ka dhinaa.
Haa, markaa midna jawaabna waan ku hayaa kale.
Haye, aad baa madsooda, haye.
Su-aashii ku weydiiyena kuu kulahaa giraangirgebi kala wata.
Ha.
Waa xilqada dumarka.
Ha, garaangeed, garaangar geed ka hulata.
Waa googaale. Googaabay ku jirtaa. Waxa weeyaan giraangir gebi ka lulataa, waxa weeyaan dhagaha dumarka ka lulataa, waa waxa weeyaan xilqada dumarka.
Waa xalqada ama wisaaq waxa loo yaqaan ya.
Ha.
Okay, marka waa garaangar geed ka lulataa.
Hal su-aaloo kalena waan hayaa. Afartii khulafa mid walba cimriguu ku dhintay.
Ha, sanaduhu ku dhintay waa ka afartaa aan hore soo sheegnay waqtigii ay hayeen.
Mid baa la sheegay maalin dhoweed baan u malaynaya intuu sanadoodu ku dhintay ama intuu ku qabtay, ha, intuu ku qabtay ahayd baan malaynaya, laakiin waxaa la rabaa inta sanadoodu ku dhintay da'diisa.
Marka Afartu mid walba cimrigii ku dhintay. Naxariista nabadgelyo korkooga ahaatee.
Ha, jazaaka Allah kheer, aad baad mahadsan tahay. Mid walba da'dii uu ku dhintay ayaa loo baahan yahay, afartaas afarteedii. Jazaaka Allah kheer, Abubakar Boorama. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaabtaas macquulka iyo taa horeed noo saxday iyo taa dambeed na weydiisay haddii la idhaahdo inta sanadood ee ay ku wada dhinteen oo afarta khulafada raashidiinka, maasha Allah. Khadka xiga. Alo, salaamu calaykum. Laba geed oo marka la isku daro noqonaya magac dumar, dabcan qoraaladooda marka la isku daro, nabigii ugu horeeyey ee soonka lagu amray, magaca run waa laynoo dhamaystiray, iyo afartaa khulafaa raashidiinka sanadihii ay ku dhinteen ama waqtiyada ay dhinteen iyo da-doodii haddii laynoo sheego. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Umu Suhayb, waxaan ka soo harayaa Birmingham.
Magacaaga?
Umu Suhayb.
Umu Suhayb.
Ah.
Birmingham. Hay, su-aal mise jawaab, Umu Suhayb, insha Allah?
Jawaab baan hayaa. Su-aashii ahayd yaa Masar furtay?
Ha, Masar, ha, aye.
Marka sidii loogu jawaabay khalad bay ahayd. Marka jawaabtu waxaa weeye, waxaa la furtay xilligii Cumar bin Khadaab, waxaana furtay saxaabiga la yidhaahdo Camar bin Caas.
Camr bin Caas.
Ah.
Sacad bin Waqaas baa lagu sheegay, laakiin Cumar bin Khadaab waqtigiisa waa sax bay ahayd, laakiin Camr bin Caas sama?
Camar bin Caas weye, Sacad bin Waqaas maaha.
Taariikhdana waa sax baa la yidhi, 18-kii hijrada.
Wax xilligii ahayd ma garay, laakiin waa Cumar bin Khadaab waqtigiisii waana, laakiin Camar bin Caas baa furtay.
Waaye, horta marka Cumar bin Khadaab waa laisku raacay, 18-kan hijrina waa lainoo adkeeyey, waa sax baa la yidhi. Marka waxaa laisku haya waxa weye waa Sacad bin Waqaas iyo Cumar bin Caas, soma?
Waa Camar bin Caas.
Aad baad mahadsan tahay, Umu Suhayb, Birmingham. Insha Allah waa lainoo soo xaqiijin doonaa, labada midkood baa saxa insha Allah, Cumar bin Waqaas, Sacad bin Waqaas iyo Cumar bin Caas. Halo, khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Sugan ku soo halo.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Waa ku maqlayaa. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdicasiis Haare, waxaan ka soo hadlaya Nairobi.
Cabdicasiis, su-aal mise jawaab, Cabdicasiis?
Ka jawaab, laakiin su-aal baan wataa aniga, su-aal kule dhaqanka ma ku saabsan.
Haye, soo daa, maasha Allah, haye.
Baalka laba iyo xalab iyo dhadig buu leeyahay magaciisa, labkiisa iyo dhadigiisa magacoodan doonaya in la sheego.
Okay, waa gartay labkiisa iyo dhadigiisa, laakiin xayawaanka muxuu ahaa?
Ayaxa, ayaxa kiisa dhadig iyo kiisa lab magaca lahaa mid laba magac buu leeyahay, lab iyo dhadigba.
Okay, waaya, waa marka waa ayaxa xayawaanka, soo maha?
Ayaxa waa xayawaanka, waa ayaxa ka leedahay.
Ha, waaya.
Weliba su-aal kale.
Haye.
Asalaamu calaykum, waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo Nairobi isaguna ka soo hadlaaya.
Cabdiraxmaan, haye Cabdiraxmaan, su-aal mise jawaab?
Aniguna su-aal baan wadaa.
Soo da, haye.
Su-aasha waa waxa weeye, waxaad sheegtaan qur-aanka inta meelooda kaga jirto Maxamed, Nabi Maxamed magaciisa inta meelooda kaga jirto iyo suuradaha ay ku kala jiraan weliba.
Waaya, aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waa la gartay qur-aanka inta meelood ee Nebi Maxamed magaciisu uu ku jiro iyo suuradaha ay ku jiraan, soo maha?
Jawaabaha ii sheeg bal, su-aalaha jawaabaha sida wax ka mid ah.
Waa fara badan yihiin. Asxaabtii Cumar bin Khadaab baa u dambeysay waqtiyadii ay da-dooda inta kala ahaayeen, asxaabtii Cumar bin Khadaab iyo Cusmaan bin Cafaan iyo afartii khulafadii, ma garanaysaa da-dooda inta kala ahaayeen?
Mid kale.
Okay, mid kale, nabigii ugu horeeyey ee soonka lagu amray.
Oo nabigii ugu horreeyay soonka lagu amray.
Labada geed Haya, labada geed ee marka laysku daro magacoodu magac damar noqonaya, laba marka xuruufta magacda ay ka kooban yihiin laba geed marka laysku daro magac haween dumar Soomaaliyeed noqon kara.
Socotaana garana. Ma garanayo, bal waayahay.
Waay.
Cabdicasiis, asalaamu calaykum. Waxa weeya magaca ka dumarka xagga kalaa maxaa ka geelaya?
Ya.
Waa luul, luul marka la akriyo magaca dumar ka wale.
Laba geed baa la yidhi, laba geed.
Laba geed ba?
Ha, laba geed baa la yidhi, oo marka labada magac, labada geed marka laysku daro waxay noqonayaan magac haweena dumara.
Maya, magaca saasheeda waxa marna magac dumar noqdo, marna noqda waxa
Waa la sheegay taa. Haye, ad maxaad ku sheegi lahayd adigu?
Dee anigu tan waxaan ku sheegi lahaa tan luul marna waa ul, marka laga soo akriyo xagga dumar waa ul bay noqonaysa, marka xagga laga akriya luul bay noqonaysa.
Luulkaas waxa weeye marka labada dhinacba laga akhriyo waa magac dumar buu ahaa, kaas waa la sheegay. Laakiin kan kale waxaa la yidhi waa ruun, ruun gabadha ruun la yidhaahdo.
Ruun.
Ha, xagga kale marka laga akhriyana waa ruun.
Rumaan baa, rumaan, rumaan baa la geeska rumaan.
Ha, rumaan.
Ha.
Haye, maxay noqonaysaa marka? Naamuur xagga kale marka laga akhriyo.
Naamuur bay noqonaysaa.
Ma ha.
Su-aal kalaan ku darsanaya, xaaj, su-aal kalaan ku darsanaya.
Haye, soo daa waqtiga. Haye, dad kalena aan fursadda siina tii u dambeysa. Haye.
Xayawaanka waxa weeyaan xayawaanka labkiisa iyo dhadigiisa waxa qurux badan labkiisa qurux badan, waxa la dhadiga qurux badan jeexade.
Haye.
Marka waxaa jira saddex ka mid a xayawaanada oo uu labkiiyo dhadiga uu qurux badan yahay, labku qurux badan yahay.
Okay, markaa xayawaanka uu waxaan leeyahay tirada ha sheegaan hadhow toole, laakiin xayawaanka uu labku ka qurux badan yahay dhidiga, soo ma?
Haa, xayawaanka uu labku ka qurux badan yahay dhadiga wey.
Waaye, waa la gartay. Waaye, insha Allah.
Waayo, aad bay mahadsanta.
Waaye, jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay adiguna. Cabdilcasiis iyo Cabdiraxmaan oo Nairobi, nimankaas labadaas nin nooga soo direen jawaabaha iyo su-aalaha. Xayawaanka labku ka qurux badan yahay, inta badanka waxaa la yidhi dhidiga ka qurux badan, laakiin xayawaanka labku ka qurux badan yahay oo laga yaabo inay badan yihiin, dhowr ad yihiin qiyaastii.
Waa laga qabate.
Waa lagaa qabtay. Haye, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa lagaa qabtay, toos baa ugu jirtaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga, meesha kasoo hadlayso? TV-ga iska gaabi.
Magacaygu waa Ifraax.
Ifraax, xagee joogtaa?
Hargeysaan joogaa.
Hargeysa, waaye, soo daa su-aal mise jawaab, Ifraaxay?
Maya, jawaab baan hayaa.
Haye, soo daa.
Malaka Jibriil imisa garab buu leeyahay?
Garbihii Malak Jibriil hadeer waa la sheegay. Haye, inaad ku raacday inaad ka duwanaato. Haye.
Saddex garab, 360 garab buu leeyahay.
360. Marka hore waxaa lanoogu sheegay 600.
360 garab.
360 baad ku sheegtay adu, soo maaha?
Haa.
Okay, waa laynoo kala sixi doonaa 360 iyo 600 labadaba waa lagu sheegay. Haye, su-aal mise?
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. Ifraax Hargeysa iyadna waxay kusoo jawaabtay 360 garab buu lahaa Malaka Jibriil. Horena waxaa laynoogu sheegay inay 600 ahaayeen. Marka waa laynoo soo kala xaqiijin doonaa ama waa lagu kala raaci doonaa. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Zaynab baa la London baan kasoo hadlaya.
Zaynab London. Ha, su-aal mise jawaab, Zaynab, insha Allah.
Waxaan ka jawaabayaa labadii geed.
Ha, labada geedo marka laysku daro magac dumar noqonaya.
Ha.
Haye, maasha Allah, soo daa.
Waxa weeyaan canab cuud.
Canab cuud.
Ha, hey, waa canabka iyo geedka cuudka la yidhaahdo, canab cuud buu noqonaya marka.
Ha, marka waa canab iyo cuud.
Canab cuud, canab, canab.
Canab mise carab?
Canab.
Ha, de canab waa la garta. Haye, canab iyo cuud sama?
Canab cuud, ha, canab cuud.
Ha, marka canab iyo cuud marka labadaas laysku daro canab cuud bay noqonayaan.
Ha, saas baan u fahmay.
Waaye, insha Allah, waaye, saasay kula tahay insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Inay saxtaa laga yaabaa ama wax kaloo laynoo sheegi doono ama lagugu raaci doono. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Waxaan ku maqlayaa.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Alo.
Waa ku maqlayaa.
Ha.
Magacaaga?
Ha, Hidaahi Lowla Cali.
Magacaaga?
Hidaahi Lowla, Hidaahi.
Ha, xagee joogtaa?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Su-aal, walaal.
Hay, soo daaye.
Walaal, waxaan su-aal waxaan wadaa: shay biyaha ku dhasha, biyahana ku dhinta.
Shay biyaha ku dhasha.
Shay biyaha ku dhasha, biyahana ku dhinta.
Waaya, waa la maqlay. Aad baad mahadsan tahay. Shay biyaha ku dhasha.
Haye walaal.
Ha, jazaak Allah khayr.
Haye walaal, waa ku salaamaya.
Waayo, waa kaa qaadna insha Allah. Maasha Allah. Shay biyaha ku dhasha, biyahana ku dhinta, waad maqasheen baan malaynaya. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa Cabdallah oo kasoo hadlaya Kenya, Mandera.
Cabdalla, Kenya, Mandera, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cabdalle?
Su-aasha aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay ninkii fitnada hortaagnaa marka asaga uu dhinto fitnada ay soo baxayso waa wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab baa, soo maaha?
Ninkaas Cumar bin Khadaab buu ahaa.
Ha, ninkii uu sheegay, asxaabigii uu sheegay uu nebigu ku sirta ku qarsan jiray, Xudayfa. Marka wuxuu ahaa Cumar bin Khataab, soo ma?
Dhintay kabacdi fitnadii bilaabatay ilaa iyo qiyaama saaca way soconaysaa.
Maxaa tiri?
Fitnadii asaga kabacdi bilaabatay markuu dhintay ilaa qiyaama saaca way soconaysaa.
Marka fitnadii sida ay u bilaabatay ilaa qiyaamaha soconaysa, soo ma? Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah alfa khair, aad baad mahadsan tahay Cabdalle. Waxaan malay jawaabtaas inay sax tahay, jawaab macquula. Fidmada Xudayfa bin Yamaama ninkii uu sheegay ee uu wuxuu ahaa Cumar bin Khataab. Fidmada haddaynu iska furno aan dhammaanaynin. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Cusmaan.
Waaye, aad baad mahadsan tahay Cabdikariim. Calaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Wadanka caasimadiisii la bedelay saddex jeer, la bedelay saddex jeer. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Axmed Cusmaan, Netherland baan kasoo hadlaya.
Waaye, maasha Allah, waa la gartay. Haye, su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal waaye. Su-aashaydu waxay tahay ukunta iyo doorada kumee teebaa fac weyn?
Tee horreysay miya?
Tee fac weyn, haa, ukun iyo dooro.
Taas in badan baa In badan baa la isweydiiyaan malaynaya.
digaagad.
Ha, okay, digaagada oranayna, digaagada iyo ukunta.
Iyo ukun.
Ha, ama digaagada iyo beedka, ama se qofba su u yaqaano, midkee horeeyey wey, soo ma? Lagu wareeri doonaa malayn taas. Ay, khadka xiga insha aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Axmed, Holland. Digaagada iyo ukunta midkee horeeyey? Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Khadkii u dambeeyay. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Cabdisalaam, waxaan ka hadlaya Boorama.
Cabdisalaam Boorama, su-aal muhiim, Cabdisalaam.
Waxaad garataan ku dhe dadka su'aal ma haya.
Maxaa tiri? Cabdisalaam, Cabdisalaam, su-aasha soo daa. Khadka waa ka go'ay. Khadkii u dambeeyey qofka nasiib kale haddii uu u hagaago. Alow, waa ka go'ay waan malanaya, khadkaas laftiisa waa ka go'ay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Barnaamijkeenu si fiican buu maanta inoogu socday, su-aalaha iyo jawaabuhu ma ay kala go'in. Waxaa weliba su-aalaha qaarkood markii lasoo weydiiyey markiiba waa laga soo jawaabay. Waxaan filayaa toddobaadka dambe insha Allah in saasoo kale ay noqon doonto. Waxaan ugu mahad celinaya halkan intiina su-aalahana soo weydiisay, inta kale kasoo jawaabtay, inta ka qayb qaadatay ee isku dayda inay nala soo xidhiidho ee uu khadka usoo geli waayo ama uu ka go'ay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Toddobaadka dambe su-aalahaas wixii aan laga jawaabin waxaan jecel lahay inaad qorataan ama u diyaar garowdaan. Haddii hadda uu idin dhaafo xataa lafteeda oo idin qoran, waxaad ka qayb qaadan kartaan ama ka heli kartaan YouTube-ka Somali Channel. Markaad gasho ayaad barnaamijkan dhowr saacadood kadib ama beritolia aad ka heli kartaan. Dib u dhegeyso su-aalihii, soo diyaari, markaas si toddobaadka dambe aynu halkaan uga wada faa'iideysano jawaabihii idinkoo soo helay, soo baadhay haddaad doontaan. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba idinkaa wada barnaamijka. Waxaa kaloo xiriiryaha barnaamijka ah Saciid Faraye iyo Cabdilaahi Yaafarna, anigoo Maxamed Ducaale ah. Intaynu toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.